Waqtigan uu heshiiskan asaga beenbeenta la sameeyo waa waqti xun oo loola jeedo jiritaanka Soomaalida inaysan soconin. Maxaa yeele, waqti aan isdhehaynay dowladda Soomaaliya kor ayay u kacday.
Gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga ah, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Waxaan cambaariyeyn haynaa una digi.
Wax ama beentaynaya ama wax u dhimaya wadajirka, aqoonsiga iyo wadanimada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo waddan kasta. Marka tan hadda maanta ku dhacday Soomaaliya waxay ku dhici kartaa waddan kale. Meel kastaba qalaas baa ka jira, isgafitaan baa ka jira, way ka jiri jireen, way ka jiraan hadda, wayna ka dhici karaan. Marka tan aan leenahay waxaa weeyaan, walaalkeen Abi, dastuurka waddankaas ka jira waxaa waaye inay cid meel kastaba ayaka ay tashan karaan oy waddanka bixi karaan waqtiga ay doonaan. Yani waa karay haysaa, sidaan bay noqonaysaa. Waqti Cafaar bay ka jirtaa, waqti Soomaalida bay ka jirtaa, waqti kale waxay ka jirtaa Tigre, mar Axmaara, mar Ormiya, sidaan bay wareegta u tahay. Marka ma dhici karto arrimaha u ah oo xasaasiga oo waddankaas ku xisaabsan inay lagu fuliya arrimo kale oo waddan kale ka dhaca. Marka waxaan leenahay Abiy, dadweynaha Soomaaliya xaduudkooda, jiritaankooda, aqoonsigooda mid baryo ah maaha. Waa mid ay United Nationka ay aqoonsantaha, waa mid ay aqoonsan taha African Union, waa mid ay aqoonsan taha the Organization of Islamic Conference, waa mid ay aqoonsan taha the Arab League, waa mid ay aqoonsan taha hadda the East African Community, waa mid ay aqoonsan yihiin wadamaha dhan oo jiraan kale ah. Marka tii wax meel uga dhici, annaka madaxdadaan ahni, reer Kenyaan aan ahni, ma ogolaan karna. Waxaan ku leenahay arrintaas waa mid qalad ah. Waxaan leenahay madaxweynaha waddanka Kenya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka Kenya, mudane Doctor William Samoei Ruto, inuu sida ugu dhaqsada badan shir deg deg ah oo IGAD uu u yeera, arrimaha Ethiopia hadda ay ka suubinaysa Soomaaliyana agenda laga dhiga, loogana hadla sida dib looga noqon lahayna tala looga gaara. Taa waxaan u malaynaya waxay ku jirtaa nabadgelyada Kenya, nabadgelyada regionka dhan iyo nabadgelyada Africa iyo adduunka dhan. Mana doonayna qalalaas cusub oo hadda waqtigan 2024 ka furtay regionkan.
Waqtigan uu heshiiskan asaga beenbeenta la sameeyo waa waqti xun oo loola jeedo jiritaanka Soomaalida inaysan soconin. Maxaa yeele, waqti aan isdhehaynay dowladda Soomaaliya kor ayay u kacday, aftiinayna leedahay. Waa waqti waddanka Soomaaliya lagu soo daray East Africa Community. Waa waqti laga qaaday cunaqabateen hubeed waddanka Soomaaliya. Waa waqti deemaha laga daayo waddanka Soomaaliya. Waa waqti annaga jinsiyadda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ama nasabka Soomaaliya o dhan aan lahayn fursad iyo iftiin baa ka dhashay dadka Soomaaliya. Waxaad malaynaysaa cadowga horaan jiray inuu soo noqday, uu gadaal u celin rabo ummadda Soomaaliyeed oo u rabo qallalaasay iyo qubac inuu haddana meesha ka dhaliyo. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya, waad ku qaldantiin asaga arrintaa ayaga ah. Waxaan leenahay ujeedada aa wadatiin waa ujeedo xun, mana ogolin annaga haddaan nahay dadka reer Northeastern, mana inagu raacayno arrinta ayada ah.
Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa ka si ka maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeya loo baahay. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga ah, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Waxaan cambaariyeyn haynaa una digi haynaa una sheegi haynaa middaa iyada eh waxba kama faa'iidayst. Haddaad tahay Etoobiya, haddaad tahay Prime Minister Abiy Axmed, rajo badan baan ka qabnay ninka, laakiin sidan hadda u dhaqday waa waxaa weeyaan waa si yaroo carruurnimo ayay u dhaqdeen.